War degdega: Somaliland ayaa afka ciidda u dartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu kala baxay barnaamijkii dijitaalka ahaa ee e-visa ee lagu cunaqabataynayay maamulada Somaliland iyo Puntland. Dhammaan macluumaadkii iyo xogihii halkan ku qarsanaa oo dad ajaaniiba xataa ay wax ku xaraysteen ayaa gebi ahaanba lagu kala baxay, iyadoona 24kii saacee lasoo dhaafay la warinayo in ajaaniibtii ugu badneed ay dalka isaga baxeen markii la jabsaday nidaamkii dijitaalka ahaa e visa ee dhowaan ay hirgelisay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga yeeray xarunta xelada Xalane ee magaalada Muqdisho si su-aalo looga weydiiyo waxa ay dowladdiisu u dayacday xogtii iyo macluumaadkii ay ka qaaday, sidoo kalena ay ku xaraysteen nidaamka e visa. Bal ka waran haddii Somaliland oo maamul goboleed ah ay Soomaaliya oo idil afka ciidda u dartay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta uu ku fashilan yahay, meel fashilana uu ka taagan yahay nidaamkii e visa hirgelintiisa? Bal mas-uuliyad darrada intaa la eg ka waran haddii rag ajaaniib ah oo qurbo joog ah oo ganacsato, dalxiisayaal iyo sidoo kale dad famous ama caana isugu jira nidaamkan ay inta xog ku urursadeen oo soo dalbadeen e visa? Ilan markaad dalbanayso waxaa laga rabaa inaad xogtaada iyo macluumaadkaaga geliso. Kadibna lala kacay oo la jabsaday raggii iyo wixii meeshan ku jiro xog ahayna waa lala kacay, waa la jabsaday. Somaliland ayaa arrintan ka dambeysa. Bal waxaan eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh oo deg deg looga yeeray xerada Xalane, James Swan oo canaan kala duldhacay, iyo sidoo kale beesha caalamka oo gacanta ka taagtay, sidoo kalena si toosa madaxweynaha ugu sheegtay in nidaamkan uusan sii shaqey karin. Somalilandna waxay ku guuleysatay in e visa gebi ahaanba laga joojiyo Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama intaba. Haddaba arrintan yaa ka dambeeya? Ma dowladda dhexdeeda ayaa lagu jiraa? Yaa jabsaday? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa lagala hadlayaa? Somaliland guul intee la eg ayay joogtaa? Waxaasoo idil ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina waa muhiim inala wadaaga. Sidee lagu jabsaday ayaad is leedahay? Dowladdusa xaggee jirta marka la jabsanayay nidaam dhan oo digitaala oo e visa? Marka aad dad aan aqoonin oo lagu shaqaaleysiiyey bilaash aqoon, ka waran haddii lagu dhaho adiga ayaa lagu geynaya adigoon weligaa wax baran, e visaad ka shaqaynaysa haddii lagu yidhaha, ka waran? Waa dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata oo musuq maasuqa iyo sidoo kale dhibaatadu ay ka dambeeyaan. Qof aan weligii wax baran ayaa laleeyahay e visa oo digital oo wax lagu dalbanayo dunida dacaladeeda meel kastoo laga joogo maamul. Waa la jabsaday, waana lagu kala baxay. Xogtii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii ajaanibta ahaa ayaaba lagu kala baxayba, wax kale iska dahay. Bal adigu aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilowno. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa hardanka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ee hawada Soomaaliya. Somaliland waxay rakibatay gantaalo, waxayna sheegtay inay tooganayaan diyaarad kasta oo soo dulmartay awaamiirteedana jebisa. Inta badan diyaaradihii internationalka ahaa waa u hoggaansameen. Kuwa localka ah ee ka taga dowladda Soomaaliya keliya ayaa mararka qaar jebin jira amarka, laakiin kuwa internationalka ah ama diyaaradaha caalamiga ah waa aqbaleen nidaamka Somaliland ee sidoo kale ogolaansho inay ka heestaan si ay hawadeeda u maraan. Halkaa markay taagan tahay waxaaba lagu kala baxay oo la jabsaday nidaamkii e visa ee lagu cunuqabataynaya Somaliland iyo Puntland. Bal ka waran arrintaas iyo mas-uuliyad darrada halkaa ka dhacday? Dad ajaaniiba oo qurba jooga iyo sidoo kale dad kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna qurba jooga oo baasaboor ajaaniba wata iyo dad Soomaaliyeed intaba waa dalbadeen. Xogtoodii maanta banaanka ayay tahlaa. Facebooka markaad gasho waa kaasoo horbaxe qof xogtiisa, informationkiisa laga soo dhex qaaday e visa. Bal dadka haddii aan la xakameyn karin oo aqoon loo lahayn oo layska jabsanayo, waxaan maxaa xogta dadka loo gelinaya? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Nidaamkana waa la jabsaday, dowladda Soomaaliyana meel ay ku beenisay ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo lama jabsan ilaa iyo iminka, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxa taagnaa ee reer galbeedka iyo safaaradda Maraykanka iyo waxoo idil ay ka digayeen, dowladdu war kama soo saarin, mana dhihin nidaamkaasi lama jabsan. Ilaa iyo iminkana waa jirya. Aragtidaada waxaad nala wadaagtaa, maxay ka dhigan tahay in nidaam dhan oo digital ah oo dowladdani ku shaqaynayso layska jabsado, lagu kala baxo? Hackeriskii suuqa joogay ayaa ku kala baxayba. Ma akoon Facebooka? Waxaa halkaa ka cad marka in dadka xogtaan maamulayay ay yihiin dad qabiil ahaan meesha lagu geeyey. Tusaale ahaan, haddii lagu yidhaahdo adigoo aan weligaa wax soo baran oo dugsi sare iyo jaamacad haddaad doonta kasoo bax, laakiin waxaan khibrad gaara wey, waa in aad Si gaara u barataa, laakiin dadkii iyagoon soo baran ayaa qabiil ahaan lagu geeyey. Waxaana ka dhalatay in lasoo helo xogta dhammaan dadkii wax ku xareysta meesha. Nidaamkiina dowladihii reer galbeedka ay ka digaan, qaar ka mida ay ka ee dalka joogay markii hore barnaamijkana ku yimida ay ka cararaan oo ka baxsadaan. Lacag ayaa halkaa gelisay dowladda. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Soo booqday mar kale xarunta Komishinka Doorashooyinka iyo Sohdimaha ee Qaranka. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan. Waa maalin ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Banaadir, ay qaadanayaan kaararkoodii ay horey isooga diiwaangeliyeen oo isuguna diiwaangeliyeen inay ka qayb galaan doorashooyinka dowladaha hoose ee caasimadda magaalada Muqdisho. Marka hore, Ilaahay baa mahadsan oo si nabad ah inoogu suurtogeliyey inay dad cagacagaynaya 1 milyan oo Soomaalihi ay si nabada ay isu diiwaan geliyaan, ayada oo aan haba yaraatee wax mushkilad ah oo amni darra ah aysan dhicin. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa runtii guddiga doorashada oo aad iyo aad ugu dadaalay hawshaas. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa weyn ciidamada ama hay'adaha amniga iyo boliiska iyo nabad sugidda iyo boliis militaaraha iyo dhammaan hay'adaha amniga iyo ciidamada qalabka sida oo ayagu runtii ah kuwa sida dhabtaa u suurtogeliyey inay dadka Soomaaliyeed si deganaansho ah oo xasiloon ay ugu suurto gasho inay isu diiwaangeliyaan. Muddo kooban kadib, maantana waa madal kale oo ay guddigu ay ugu suurto gashay in ay dadkii ay diiwaan geliyeen ay kaararkoodii siiyaan. Ta ku xigtaay waxay tahay uun inay ku codeeyaan, ay kaararkaa ku codeeyaan. Marka waxaynu maraynaa jaranjarooyin isdaba socda oo horumarineed oo kulligood ku soo biyo shubanaya in qofka Soomaaliyeed loo celiyo awooddiisii iyo powerkiisii oo uu qofku doono doorto ama asaga la doorto si xora. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Mar kale waan ammaanayaa guddiga doorashooyinka oo runtii aan ogahay meesha ay ka soo bilaabeen, maantana suurto geliyey inaynu halkan soo gaadhno. Wakhti dhow, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa ayada oo dadkeennii ay soo codeeyaan oo ay awood u yeesheen markii koowaad 60-meeyo sano kadib in ay ayagoo xor ah ay madaxdoodii soo doorteen. Marka runtii waa maalin aad iyo aad u weyn, qiimay noo leedahay. Waxaan ugu baaqayaa, ku adkaynayaa, kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed ee ay u suurto gashay, nasiibka u yeeshay inay isdiiwaan geliyaan, inay qaataan kaararkooda si ay u codeeyaan oo ay si dhab ah ay u access gareeyaan awooddoodii ay awooddii muwaadin ee dastuuriga ahayd ee ay lahaayeen, oo ah midda aan la raadinaynay, midda aan ku soo rafaadaynay, midda aan ka soo shaqaynaynay oo aan ku taagannahay, oo ah qofka Soomaaliga ahi muddo dheer kadib inuu xaq u leeyahay in awooddii dastuuriga ahayd ee laga xayuubiyey in dib loogu soo celiyo. Waxaan rajaynayaa go'aanka ay inoo gaadhaan shacabkeennu ayaan ku wada qanci doonnaa. Ayaga ayaa noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, garsooraheenna, oo qof kasta oo uu han ku jiro ama heerkuu doonaba ha ahaado, hadduu ahaado heer local oo doorashooyinka localka ah iyo ilaa heer qaran oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ku qanacno in ay xaakim inoo noqdaan shacabkeennu. Qofkii shacabkiisa aamina, Alle ka sokow, marka hore Ilaahay aaminsan, kadibna ku kalsoon shacabkiisa, waxaan hubaa inaysan meel xun dhigayn. Waana la hubaa ciddii daacada, ayaga ayaa yaqaan, ayaana dooranaya. Waa mahadsan tihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan commissionerska Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa arrintan weyn ee qiimaha badan runtii ee qaran ee aad habeen iyo maalin aad u taagan tihiin. Taariikhda idin xusi doonta. Annagu haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waxaa naga go'an wixii aad nooga baahataan inaan idinla qabanno. Guddi madax bannaan baad tihiin, waxaad xaq u leedihiin sida aad horeyba aad mararka qaarkood aad uga sheegateen hadday ay qaybaha qaarkood oo dowladda ka mid yahay ay wax idinkaga yimaadaan, waxaad xaq u leedihiin inaad awooddiinna aad adeegsataan, inaad dhexdhexaad ahaataan, inaad isdifaacdaan, in aad ku dadaashaan wixii laydin egmaday. Aad baan idinku adkaynayaa. Waa markii koowaad ee dadkeennu 60 sano kadib, dhowr iyo 60 sano kadib, ay awooddooda soo bandhigayaan. Gacan aaminah ayay u baahan yihiin, waana hubaa inaad aamin tihiin. Qalabkii oo dhan baad haysataan, wax waliba waa idin dhammaystiran yihiin. Akhlaaq iyo aqoon iyo waayo aragnimona waa tii markii horeba aad ku timaadeen. Waana hubaa inaad dadkiinna mas-uuliyadda ay idin saareen inaad ka soo baxaysaan. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.